Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad, barnaamijkii galabnimo. Taariikhdu waa 5-ta bisha Janaayo 2026, waa Isniin. Waxaynu ku bilaabaynaa sida caadada noo ah xaaladda dunida oo dhan ay ka hadlayso, afduubkii loo geystay madaxweynihii Venezuela Trump, oo adduunyadii oo dhan ay ku kacsan tahay, xataa reer galbeedkii. Wararkii ugu waaweynaa ee arrinkaa kasoo kordhay ayaynu barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Haddaba marka ugu horeysa waxaanu ciwaan uga dhigeen Jaziira: waxaa loo qaaday Maduro xarunta maxkamadda. Sidoo kale Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay isaguna waxa uu ka arinsanayaa xilligan arrinta ku saabsan weerarka lagu qaaday Venezuela. Haddaba wararkii ugu dambeeyay xaaladan way sii socdeen. Waxaa leeyahay Venezuela waxay sheegtay in booliiskeedu ay wadaan howlgallo ku saabsan sidii loo qabqaban lahaa dad reer Venezuela ah oo looga shakisan yahay inay ku lug lahaayeen la shaqaynta howlgalkii Maraykanka uu ka fuliyey Venezuela, inay Maraykanka sirdoonkiisa la shaqaynayeen. Dhanka kale waxaanu u gudbaynaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, dooda kulul ee ka socota. Haddaba dhanka kale waxaa la sheegayaa wakiilka Shiinaha waxay sheegeen in habka uu u dhaqmay Maraykanku ay la macno tahay inay khatar ku tahay amniga guud ee caalamka. Haddaba wakiilka Shiinaha u fadhiya Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa isagu si kulul u cambaareeyay arrintaas, wuxuuna ku tilmaamay inay tahay mid baalmarsan qawaaniinta caalamiga ah. Dhanka kale wakiilka Ruushka isaguna jooga xarunta Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa wuxuu ku baaqay in deg deg loo sii daayo Maduro. Dhanka kale waxaa la sheegayaa in wakiilka Colombiya u jooga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu ku tilmaamay weerarka Maraykanka uu ku qaaday dalkaas inay tahay xadgudub loo geystay qarannimada dalka Venezuela. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa isaguna sheegay, wuxuu dalbaday in la ixtiraamo madax bannaanida siyaasadeed ee dowladaha oo aan lagu xadgudbin. Dhanka kale madaxweynaha Colombiya oo isaguna ka hadlay arrimahan ayaa sheegay in ay Colombiya samayn doonto, wuxuu wacad ku maray inay hubka qaadan doonaan si ay isaga difaacaan Trumpkan meel walba ku duulaya. Haddaba gabadha iyaduna madaxweynaha ka ah dalka Mexico ayaa waxay sheegtay inay markaa ay kasoo horjeedo faragelinta qaawan ee lagu sameynayo dowladaha. Midowda Yurub ayaa soo saaray bayaan rasmiya oo ku saabsan arrinta Venezuela. Waxay ugu baaqeen in xaaladda la dejiyo. Golaha Ammaankana waxay ka codsadeen inuu qaato mas-uuliyaddiisa kaga aadan in la taageero mabaadi'da iyo qaanuunka caalamiga ah. Ra-iisul wasaaraha dalka Britain Starmer ayaa sheegay inay Maraykanka waajib ku tahay inuu tafsiir ka bixiyo oo uu faahfaahiyo ficilada uu kula kacay Venezuela. Ra-iisul wasaaraha dalka Britain Keir Starmer ayaa sheegay in Maraykanku ay tahay inay tafaasiil iyo sharaxaad ka bixiyaan, caalamkana siiyaan sababta ay usoo xireen madaxweynaha dalkaas ee Venezuela Nicolas Maduro. Dhanka kale dowladda waddanka Switzerland ayaa iyaduna goordhow ku dhawaaqday inay xanibtay dhammaan xoolihii u yaalay bangiyada dalkaas madaxweynihii Venezuela Maduro. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa isaguna markuu arkay in loo daadanayo ciddii loo baahdo ayaa wuxuu tusay Maraykanka mar kale in uu goobjoog u ahaa rididda gantaallo codkooda ka dheereeya oo Kuuriyada Waqooyi ay ridaysay. Dhanka kale mas-uuliyiinta Maraykanka ayaa iyaguna maanta geeyey meeshii uu ku xirnaa, ka saaray Maduro, waxayna u kaxeeyeen maxkamadda New York. Haddaba mas-uuliyiinta Maraykanka ayaa sheegay in halkaa lagu maxkamadayn doono isagoo loo haysto howlo inuu taageeray kooxo maafiya oo ka shaqaysanayay muqadaraadka. Jarmalka iyaguna waxay raaceen waddadii Ingiriiska, waxayna weydiisteen Maraykanka inuu sharaxaad iyo tafaasiil ka bixiyo sababta xadgudubka loogu sameeyey Venezuela. Ra-iisul wasaaraha dalka Hungary ayaa sheegay faragelinta Maraykanka ee Venezuela inay markaa ay faa'iido u tahay, sida uu yidhi, suuqa tamarta adduunka. Waaye marka wararkaasoo dhan waxay ka hadlayaan ninka Trump wuxuu sameeyey.
Marka waa u tegi doonaa Soomaaliya say u feesteysay, qodobka kaleaan ka dhigaynaa. Laakiin sheekada layaab kale oo intaan warbixinada aan akhrinaya waxa ugu muhiimsanaa, Ingiriiskii wuxuu leeyahay tafsiir ka bixi waxaan dowlad dimuquraadiya in layska weeraro, madaxweynaheedii la qafaasho, layska maxkamadaynayo iyadoo shuruuc kale loo marin. Sidee waxu jiraan? Adduunyadan aan joogno maxay tahay? Ingiriiskiyaa yaabay, afkuu gacmaha saartay. Markii kale Midowga Yurub oo dhan oo isku duuban waray soo saareen, waxay yidhaahdeen sheekadan annagu waa ka yaabnay, golaha ammaanka arrinkan ha ka hadlo, sharciyadii adduunka iyo nidaamkii wixii hala sameeyo. Waa la qaylinayaa, adduunkii oo dhan ha qaylinaya. Laakiin Trump ma dhegaysanaya? Maya. Xalay muxuu yidhi Trump? Xalay wuxuu yidhi anaa qabsaday u dhahay Venezuela, si toosa u sheegay, anaa la wareeguu dhahay. Shirkadaha Maraykankuna shidaalkay maaragtay maalgashanayaan, halkaasay aadayaan. Hadda goordhow waxaa la caleemo saarayay gabadhii madaxweyne ku-xigeenka ayadoo madaxweyne loo caleemo saaraya Venezuela. Waxay amar ku bixisay, booliiska amar ku siisay cid kasta oo la shaqaysay sirdoonka Maraykanka in lasoo qabto oo maxkamadda la geeyo. Sheekada marka Venezuela aaday u kulushaa. Golaha ammaanka haddaan idinla hadlayo doodo kululaa la isdhaafsanayaa. Wakiilkii Shiinaha iyo kii Ruushka iyo kulli way dagaalamayaan. Waxay leeyihin waxaan wax ka jira ma jiraan, sharci ma jiro adduunkan. Ruushka wuxuu yidhi deg degaa loo sii daayo. Maraykanka iyo iyaguna hawshaasay wadaan. Adduunkii oo dhanaa yaaban. Haddaba marka wixii kasoo kordha arrintaa waa arki doonaa. Waxaa noo soo socda sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka oo gurigiisa la weeraray. Sidee wax u dhaceen meeshaan? Adduunyadan dhan waxaa socda wareer iyo iska daba wareegaa socdaa. Waayahay, markan waxaanu u gudbaynaa Soomaaliya oo ku feesteysay maanta golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Soomaaliya sanadkan shirkii ugu horreeyey 2026 golaha ammaanka isugu yimaado iyadaa chair garaynayso, madaxweyne ka ahayd. Mr President a lagu hayaa, Soomaaliya ugu qoran tahay President Soomaaliya, iyadaa Soomaaliya madax ka ah meesha. Sharaf weyn bay u tahay Soomaalida meel kastoo ay joogaan in kulamadan caalami oo kale meeshii ugu sarreysay, Majlisul Amn waxaa la yidhahdaa, waa golaha ammaanka halka adduunka ugu sarreysaa la yidhahdaa martabada oo la galo. Martabadii aan marka bishan hogaaminaynaa caadi ma aha. Bishan weliba waxaa nagu soo aaday xasarado waaweyn, Shiina iyo Ruushoo dhinac ah, Maraykanka iyo wixiise isaguna dhinaca, arrinta Venezuela oo laysku hayaa baata la kowsane. Siday tahay Abuukar Cusmaan uu uga soo baxay sheekada. Haddaba wararkaasoo faahfaahsan iyo hadalkii uu ka jeediyey Abuukar Baale aan dhegaysan.
Good morning, everybody. The 10,085th meeting of the Security Council is called to an order. As this is the first formal meeting of the Security Council this year, I should like to extend
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa safiirka Soomaaliya ee Qaramada Midoobay, Abuukar Cismaan Abuukar Baale, oo markaa budkiisa la soo baxay ku garaacayay meesha. Haddaba arrintan ku saabsan golaha ammaanka doodii weli way socotaa hadda aad duubayo. Wixii soo kordha iyo faahfaahinada kale iyo go'aamada la gaaro barnaamijka caawaan ku faahfaahin doona. Qaybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa, waxaa la sheegay in la weeraray guriga madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka, waxaana la sheegay in nin lasoo xiray weerarka ku qaaday guriga, dariishadihii dhan uu jejebiyey inuu ka galu damcay. Laakiin waxaa la yidhi markaa ka hor ayay qoyskiisa iyo isaguba guriga ka baxeen. Laakiin wuxuu doonayay ninka lama garanayo, waa la baarayaa. Hadda weeraruu ku qaaday, dariishadihii dhan uu jejebiyey gurigu inuu inta u galo dhagta ka saaruu rabay goorba. Haddaba ninka wuxuu yahay iyo tafaasiishiisii weli lama hayo, warku waa cusub yahay. Haddaba aan idin la wadaago, telefishinka Sky News ayaa qoray dhacdo ayaa la sheegay inay ka dhacday guriga madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka oo ku yaala Ohio. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay shabakadda la yidhaahdo CNN ee dalka Maraykanka ayaa sheegtay maantoo Isniina in markaa iyadoo soo xiganaysa mas-uuliyiin in baaritaan iyo xaqiijin lagu hayo dhacdada ka dhacday guriga JD Vance, madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka, iyadoo qof loo soo xiray.
Kaasoo la sheegay inuu burburiyey qaar ka mid a dariishadihii gurigaas. Waay marka JD Vance, madaxweyne ku-xigeenka iyo qoyskiisa, markaa ka hor ayay ka baxeen leeya guriga, sida warbixinta lagu sheegayo. Marka sheekadu markaa halkaasay maraysaa. Arrintii Venezuela, arrintan kale, wixii oo dhan, adduunyadao dhan oo wada qaylinaysa, waa la yaaban yahay, adduunkii oo dhan afka wada haysta. Nin xoog leh ayay xaaja u falantaa, soo ma ahayn? Tiyaa socota haddeer. Ninkii Trump ahaa adduunyo qaylinaysaba dheg jaaqmaba u siinaayaba. Hadda waxaa laga celcelinayaa, mar kalean weeraraya oo leeyahay Venezuela. Madaxweynaha Colombia hubkaan qaadanaynaa, ninkaan horarka waa iska dhicinaynaa, ninkaan mar walba noo hanjabaya. Madaxweynaha Colombia wuxuu yidhi aan iska dhicino, yidhi ninkaan adduunku dhinaca uga soo wada jeesto. Marka si xaalku halkaasuu marayaa. Barnaamijkii galabnimo waa naga intaa. Fakari aragti waxaad hayso noo soo qor, asxaabay.